Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxda maamulka Hirshabeelle iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee soo dhoweeyey iyo weliba xildhibaano ka tirsan federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ayaa hadalla soo dhoweyna u jeediyey wafdiga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa soo dhoweyn u sameeyey wafdiga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan maanta dul istaago. Hadda ka hor, horta marka hore madaxweyne soo dhawow, sidii intii hore bay u tiri welcome. Waxaan filayaa si gaargaara iyo si guudba in lagaaga dhergi doono.
Kaliya waxaan dhihi rabaa madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, Madaxweyne Cali soo dhowow, Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gabagabadii bulshadii iyo weliba madaxdii soo dhoweysay la hadlay ayaa sheegay in tabashada jirta si walba oo looga qanci karo ay u xallin doonaan haddii ay yihiin madaxda maamulka Hirshabeelle, waxaana uu tilmaamay in halkan lagu qaban doono doorasho cadaalad ku salaysan.
Tabasho kasta ee jirtana xalaa loo hela haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dadkaa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wada dhalashaa ka dhexayso, ismawtay heesalayn waaye. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyaddu waa meerto, ninba maalin oo qabaa. Shala waa la haayay, maanta waa la haayaa, berrina waa la haynayaa, laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.